الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka ugu horeysa, dhammaan waxaan salaamayaa deegaanka maanta loo oggolaaday inay magaalo madax yeeshaan oo Oodweyne ah. Waxaan ku salaamayaa qalbi furan iyo salaam walaaltinimo. Marka labaad, waxaan idiin sheegayaa, dad badan baa ka hadlaya oo maxaa gobolladaa looga jeedaa, maxaa loo bixiyey, maxaa haddeerta ku soo aadiyey. Waxaan leeyahay, anigu waxaan soo joogayaa ilaa iyo wakhtiga Ingiriiskii, 1954-kii yaa waxaa la qaaday census. Censuskaas tirakoob ma ahayn kow kow loo sameeyey, laakiin qabiilada oo qoodha tirsi ah yaa laga sameeyey. Waxaa lagu tiriyey ilaa 700,000. 20kii sanoba waa la isbedelaa oo intaa in la-eg baa ku daranta. Markaa 70kii waxaynu joognay 1,400,000. Marka aynu joogno haddana 90kii waxaynu maraynaa 2,800,000. Markaynu 20ka dambe hadda labada bilood ka hadheen aynu ku darrana, waxaynu noqonaynaa 5 milyan iyo intaasoo kun. Marka waxaan leeyahay, wayna ku yar tahay, ha la badiyo. Waxaad iga sugaysaan oo kale, magaalada Hargeysa waxaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee axdigii wax ka sameeyey ee wax ka dhisay baan ahaa. Haddana waan ka tegey oo waxaan kaga tegey cadho. Cadhadaan ka tegey mid qarsoon maahayne, maalintaynu beel isugu nimi ee aynu war sharciga aan wadaagno oo dhulka ha la dhigo oo aan wada yeelanno ee la diiday baan anigu tegey. Cadhadaasaan ku tegey. Haddana waxaan ku soo noqday markii sharcigii la sameeyey ee la yidhi aynu xisaab yeelanno oo aynu tirakoob yeelanno oo aynu doorasho yeelanno oo madaxnimadii waa loo tartami karaa, baan soo doontay inaan madaxweyne ka noqdo imaado. Waxaan leeyahay, adduun aan sharciga ku dhaqmanin adduun noqon maayo. Adduun dowladda uu wax ka doonayaana, shacbi dowladda wax ka doonayaana shacbi noqon maayo. Shacbigu waa inuu isku tashadaa, sida hadda ninkii iga horreeyey ee xildhibaanka u hadlayey: aan beerihii samaysanno, biyihii aan xidhanno, dhulkii aan qodanno, geelii aan waraabsanno, xoolaheennii aan dhaqanno, shilinta aan ka layno. Aynu xoolaheennii, xoolo ku nool baynu nahay, beerihiina waa leenahay, baddii waa leenahay, waaynu xoogsanno. Dowladda waxaynu uga baahan nahay inay inoo dhisto waxyaabihii aynu u dirannay ee iskuulaadkii, ee caafimaadkii, ee waddooyinkii. Xalay waddadaan soo marray, dad iyo Allah baan ku soo marray. Marka waxaan rabnaa in loo soo hormariyo gobollada la sameeyey oo dhan, dariiqyadii in loo soo sameeyo oo ay ku bilaabanto. Waxaan rabnaa in la gaarsiiyo, dowladdu inay gaarsiiso degmo walba, tuulo walba, xaafad kasta, inay tacliintii iyo caafimaadkii inay gaarsiiso baynu uga baahannahay. Jeebka waxaynu ku shubanno ugama baahnin.